Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay warbixinada weyn Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha habeen weyn oo ciyaarihii macaanaa ama ciyaarihii shubka ahaa ay jiraan. Waxaad malaynaysaa World Cupka berihii la boobsiin lahaa in la gaaray. Caawa jawaan cayaar ayaa jiri doona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Brazil iyo Morocco oo cayaari doona, Spain iyo warbixinada ugu dambeeya baan eegi doonaa. Cayaarihii kale la ciyaaray baanu soo qaadan doonaa oo Mareykanka iyo ku jiraan. Warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid iyo waxaan eegi doonaa Manchester United iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusuusalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaraha iyo saakay. Waxyaabaha weyn waxaa ka mid a kubadda cagta. Waxa weeyaan markaan waa isbedeshay, ciyaaraha waa la boobsiinaya. World Cupka waxa weeyaan caawa keligeed waxaa jiri doona jawaan ciyaar. Bal fiiri meeshii ay ka ciyaarayeen keliya, kuwa 10-ka habeenimo soo gelaya iyo kuwa soo gelaya subaxii hal ciyaar. Hadda waa la boobsiinaya baasha. Fiiri, caawa 10-ka habeenimo waxaa ciyaari doona sida caadigeeda habeenka waqtiga noogu soo xilliga habeenkaas xilliga noogu cumaan badanba ciyaarta 4 sac soo galayso habeenkii 10-ka habeenimo. Marka bas waxaa ku jira caawa Switzerland iyo Qatar ku jira. Kadib markay ciyaarta dhamaato 7 sac, 1da saqda dhexe waxaa soo geli doona Brazil iyo Morocco, ciyaar aad u culus ala ciyaara. Ciyaarta markay saan usii baxayso, Brazil iyo Morocco haddana kuu soo gelaya 1da saqda dhexe. Ogow, ciyaaruhu qaar ayadoo 1da saqda dhexe lagu yiri waa soo gelaysaa, waqtiga saxda waa caawa 1da saqda dhexe ciyaarta soo gelaysaa. Laakiin ciyaaruhu Maraykan waa iska taqaana, waxaa saameyn ku yeesha waxyaabaha xilligaas jira. Haddii duufaano jiraan, hadday jiraan roobab biriq, hadday jiraan, ciyaarta xilligeedii ayay dib ugu dhacaysaa, kadib xilli kale ayay dib u baasmaysaa. Laakiin habeenku waa habeen jama. Sidoo kale markay ciyaarta dhamaato haddana 10-ka saac habeenimo waxaa soo gelaya Haiti iyo Scotland soo gelaya subaxii. Marka waa ka ciyaaran dhaqaani jiray. Subaxii waxaa soo gelaya Australia iyo Turkiya, iyana waxay soo gelayaan 1 saac oo subaxnimo ayay ciyaari doonaan. Marka waxaa jiri doona kulamo gaaraya Qatar, Brazil, Haiti, Australia. Waxaa jiri doona afar game ayaa jiri doona: 10-ka habeenimo, 1da saqda dhexe, 10 saac oo subaxnimo iyo weliba 1 saac oo subaxnimo. Marka waxa weeyaan ciyaaraha ayaa habeenka jiri doona. Runtii waxa weeyaan waxaan arkayay tusaale ahaan ciyaartooga Brazil oo kale oo ciyaarta caawa 1da saq dhexe la eegayo ciyaartooda. Vinicius Junior, ninka la yihahdo Raphinha kale, wuxuu leeyahay runtii World Cupkii hore canug yar baan ahaa, wuu leeyahay runtii, ee 2022, laakiin kan waxaan dareemayaa pressure la'aan, nin qaangaaray, nin aan in badan ilmo ahayn baan dareemayaa, wuu leeyahay runtii. Marka yacni waan ka baxsan karaa wuli World Cupkii hore xogaa cabsi cabsi iyo waa ku cusub tahay iyo cunug yaraa tahay baan isdhahay, wuu leeyahay. Hadda nin weyn baan ahay, waan jibaal falan karaa, wuu leeyahay runtii. Wali wuxuu yidhi aniga iyo Vini waxaan samayn karnaa, wuu leeyahay, Brazil aan la qaadno World Cupkii ugu horreeyay tan iyo 2002-dii. Ma ogtahay Brazil shantii World Cup ugu dambeeyay way ku guuleysteen, yani way ku guuldareysteen inay ku guuleystaan, inay qaadaan. Iska daa inay ku guuleystaan Brazil, xataa ciyaaruhu wacdar kama dhigin tan iyo FIFA World Cupkii 2002-dii. Maxaa yeelay hal mar unbaysan final gaareen muddada shantii World Cup ugu dambeeyey. Marka Vini marka iyo aniga, wuxuu leeyahay runtii kab weyn ayaanu gashan doonaa, sababtoo ah sidiisa kale soo dhaafay xataa isagoo Raphinha iska dhaawacnaa 21 gool ayuu dhaliyey 33 ciyaarood, halka 22 gool uu dhaliyey 53 ciyaarood ninka la yihahdo Master Vinicius Junior. Xataa wuxuu yidhi inkastoo Madrid iyo kala soo ahaayeen iyo Barcelona, Ancelotti aadan isugu fiicanna wuri. Marka Brazil Morocco ku bilaabanayaan, kadib Haiti u xigta, kadib Scotland ayaa u xigi doonta. Vini wuxuu yidhi aniga markaanba Ancelotti ka garab ka hoos ciyaarayo yayba igu baxdaa wuri, macnaha yani ma ogtahay nabad baan ku dareemayaa, wuu leeyahay runtii, markaan ka hoos ciyaaray. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu isiiyaa kalsooni, xornimo isiiyaa, wuu leeyahay runtii. Waana sax, Vini markuu ka ag ciyaarayo ninka la yihahdo Ancelotti waa jibaal falana. Waad aragteen waqtigii Madrid. Marka inuu maanta marka Ancelotti tababare ii yahay oo Brazil uri way caawin doontaa, wuu leeyahay, inaan World Cup ka caawiyo Brazil. Waxaan halkan u joognaa wuri inaan ku guuleysano wax walba oo dhaca sansakan World Cup-ka oo ay ku guuldareysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyay tani markay qaadeen. Laakiin waxaan ka hor imaanaynaa wuri Morocco oo ah awoodda Africa, wuu yiri Xakiim. Xataa wuxuu yiri mataqaanaa Africa markaan joogno waxaana lagu yeeraa, wuu leeyahay runtii, inaan nahay Brazilian Africa. Marka laakiin ciyaarta Morocco waxaa la sheegay Neymar inuu seegi doono. Waxaan aniga ka baqiyaa newska ugu weyn kubadda cagta inuu noqdo Neymarkii bedelkiisa Raggii yacni World Cupka loo soo waday oo rag dhalinyar oo laga soo tegay in haddana World Cupka la yihahdo wuu seegaya gebi ahaano. Hadda kolley ciyaarta Morocco wuu seegaya leeyahay, kulanka xiga ayuu imaan doonaa baa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley. Alisson wuxuu yidhi macnaha waan caafimaad qabuu leeyahay runtii 100%. Liverpool kulmadii ugu dambeeyay uu seegay, sababta uu seegay wax kale maan buuri, yacni qorshe qayb ka ahayd buuri, maxaa yeelay waxaa rabay World Cupka inaan isku diyaariyo. Macnaha kanoo kale waa khiyaanoole. Liverpool khataatay gashay, halisay gashay. Marka wuxuu ku yidhi ninkan asoo ka hadlayay inuu fit yahay, wuxuu leeyahay ciyaarihi xataa oo horyaalka Liverpool kulmada ugu dambeeya xataa waan ciyaari karu leeyahay, laakiin waxaan isu diyaarinay leeyahay World Cupka, marka haddan ready baan ahay buu ku leeyahay runtii. Marka taas waxaa ka dareemaysaa in ninkan uu fit ahaa, laakiin uu Liverpool ugu sheekeeyey waan xanuunsanahay si World Cup ku ciyaaro. Xalay Maraykanka ayaa badiyay runtii oo afar gool ku badiyay. Waxay guushii ugu weyneed Maraykan uu gaaro tan iyo World Cupkii 1930-kii, yacni in Maraykan afar gool uu ku badiyo. Ya dhaawac daran ma ahan baa leeyahay dhaawacii soo gaaray xalay Christian Pulisic oo la bedelay. Balogun, laacibkii hore kooxda Arsenal, ayaa xalay laba gool dhaliyay, xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Haddaba martigeliyaasha marka Mexico guul ay ku furteen, Canada draw ay galeen oo bareejo, halka Maraykan iyana ay guul ku furteen. Weliba Canada laba gool bay World Cup ka dhaliyeen, midna World Cupkii 2022 waxaa dhaliyey Davies, kana mid kale ayaa xalay dhaliyay runtiiyo. Trump maba joogin ciyaartayo, inkastoo xaflad weyn ay qabsadeen oo ay ka qayb galeen fanaaniin waaweyn sida Tyla, Rema, Lisa, Anita. Ya wow, waa World Cup furitaankii Maraykanka. Dhankan haddaan aadno, Rodri waxa uu sheegay Lamine Yamal xataa haddaan ugu wacan uu leeyahay runtii casho nooma imaado yiri ayaantan, wuxuu ready u yahay World Cupkan. Lamine wuxuu yidhi nin la yidhahdo Cusmaan Dembele ayaa aniga Ballon d'Orka ii miceeyey yiri, macnaha xataa Ballon d'Orkaas waxaan islaa adaa qaadi doon yiri, Cusmaan marka igu garaacay xanuunkeedu waa dareemay yiri, Ballon d'Orkan waan soo socdaa yiri marka Cusmaan igu garaacay Ballon d'Orka. Marka si uu Ballon d'Or ugu guuleysto wuxuu u baahan yahay in World Cup ku guuleysto. Rodri wuxuu yidhi maalin dhexdaas Lamine Yamal ayaan wacnay inuu nala casheeyo, wuxuu igu yiri leeyahay ma imaan karo, waxaan isku diyaarinaya World Cup. Runtii World Cup wiilkan xooga saari uu leeyahay, runtii form waxaan ka arkayaa uu leeyahay inaba aanu caadihin. Ma ogtahay Lamine Yamal keliya qiimahu suuqa ka joogo intuu ku fadhiyo oo 200 milyan waxay ka badan yihiin qiimaha laba xul. Canada xulkooda intuu ku fadhiyo iyo xulku ku fadhiyo Mexico waxaa ka badan Lamine. Mexico dhan ciyaartooyda waxay ku fadhiyaan 191 milyan, Canada dhan waxay ku fadhiyaan 198 milyan, kuwaasoo saacad ugu dambeeyayna buuqa sii badiyey markii Partey u diideen inuu gudaha u galo Canada. Arrimo kufsiga lagu haystaa inuu iska soo jireen mana soo galayo Mexico loo dhim. Marka bis inay idan hebelan u diiday dhahdo. Trumpna garsoore celiyey, taageerayaal u diiday viisayaal garoomada iyadoo weli ay faaruq yihiin. Nimanka la yiraahdo Canadana ay Partey u diideen. Ghana kulanka ugu horeeya wuu seegi doonaa. Marka Canada maxaa dhib markuu Mexico unba iyana waxay la yimaadaan. Intaasu waa intaa. Waxaa la leeyahay England cayaartooda soo socota waxay ku ciyaari doonaan baa lagu leeyahay runtii yacni tactic at weerar oo loo yaqaano W shapekan, oo ah markii yacni kubadda ay helaan xulka Thomas Tuchel inay weerar xoog badan ay ku qaadaan, ku burburiyaan nimanka la yidhaahdo Croatia. Waxa weeyaan qorshahan waxa weeyaan Harry Kane ka shaqeynaya, kubadda ayuu soo raadsanayaa oo dhexda u imaanayaa, kadib difaac oo Croatia soo raacaya, boos ayay banaynayaan Croatia. Kadib Ederson ayaa la rabaa oo Manchester lacagta ugu badneed ku qaadanayso, ugu badneed ee ciyaaryahan ku qaataan iyo British record, ayaa kubadda difaaca ka soo dhisaya. Kadib Bellingham iyo Rice ayaa markii difaaca oo Croatia uu soo raaco Kane dhexda ula yimaado, nimankaas baa kubadda bobsis weerar ku qaadaya, ilaa iyo garbaha ayaa laga weeraraya baa lagu leeyahay runtii ilaa hadda. Laakiin waxay ka baqayaan sidoo kale khatarta Luka Modric Ingiriiska. Laakiin sidoo kale Croatia daciifnimo ay qabaan markii ay dambeedka midig iyo bidix ee Croatia weerar soo qaadaan, Ingiriiska waxay helayaan chance ah in ay kubaddu deg deg ay ugu weeraraan Croatia, dhinacyada ay ka weeraraan, sida Saka, Madueke iyo Anthony Gordon oo kale wixii ciyaaraya. Taasna waa daciifnimada Croatia. Marka waxay rabaan hab tactic ah markuu Kane kubadda soo raacdo dhexda waxaa furmaysa difaaca Croatia, isla markii Rice, Bellingham iyo macal garbaha laga weeraro. Sidoo kale wiilka City waxa weeyaan asaga kubaddu aad buu ugu fiican yahay inuu kasoo dhiso gadaal, daafac dambe inuu kubadda kasoo qaado, uu dhaqsi kubadda usoo baaso, intuu geesaha u baasi lahaana uu weerarka toos ugu gudbiyey, sidii maalin dhaweyd oo kale Harry Kane ugu gudbiyey cayaartii Costa Rica.
Dhinaca kale waxa weeyaan Ibrahimovic waxa uu taagan yahay, mar waxa laga weydiiyey Messi oo Ronaldo, wuxuu yidhi Ibrahimovic anigaa ka fiican buu leeyahay labadooda runtii. Waana Ronaldo iyo saaxiibadii oo saacad ugu dambeysay soo gaaray Mareykanka. Wuxuu yidhi World Cup kan rajo badan ayaanu ka leynay, waan isku kalsoonahay. Cristiano saacad wuxuu yidhi mataqaanaa oo miyaadan daawan ciyaarteeda weli? Waan yacni dad badan waxay leeyihin war Ronaldo waa duqowday, laakiin mayuu leeyahay miyaadan daawan ciyaarihii lasoo dhaafay aan ciyaarayay? Kalsooni isku qabo adagu. Weli wuxuu yidhi World Cup-kan war baan ka keeni karnaa. Walle Baroni ayaantan wal inkaar bucod ya iska jirar Messi ya. Aniga horta waxa weeyaan horta Messi kabtiisa waa gashtay, World Cup wuu qaaday. Hadduusan Ronaldo World Cup qaadin, Messi markaas dooda asaga ayaa ku guuleysan doona. Marka reer Ronaldo ayagana sanadkan waxaan ka arkay ifaalo fiican baan ka arkaya. Marka qaar waxay dhahay armuu Ronaldo sameeyaa. Marka qaar waxaan is irahdaa niyo Maxamedow, armuu Ronaldo sanadkan sameeyaa? Banooniga ayaantan waa la inkaar buxuya macnaha. Waraa Arsenal zera inkaar baxday, waraa qof kastoo ayaa inkaar baxaya, waraa PSG zera ahaan jirtaa 2 sano isku Champions League qaadayso macnaha. Inkaar waa la inkaar buxuya ayaantan adiga. Marka waxaan is leeyahay odagu armuu sameeyaa. Kolley ciyaarahan groupka Ronaldo gambar muu dhigan kartiin, iska dhaaf, waa zerayaal oo kulmada la ciyaarayo. Laakiin adiga wixii ka dambeeya 32da knock out ah oo la kala baxaya 16ka, sideedda sideedda isagii Messi isqaban doona. Haddii ay labadoodaba kaalinkood kusoo baxaan groupkooda soo dhaafaan 32da, 16ka soo dhaafaan, waa la isqabanaya. Taasu waa taa. Dzeko inkastoo xalay aanu ciyaarin, wadankiisa Bosnia 1-01 ayay galeen Herzegovina, waa nimankii soo reebay Talyaaniga. Wuxuu ka sheekeeyey Dzeko saaca ugu dambeeyey saacadan maan u ahaan lahayn bur ciyaaryahanka maanta ciyaaraya ee Bosniyaanka ugu caansan, wax badan ka sameeyey kubadda cagta. Wuxuu yidhi haddii hooyaday ayna celin lahayn berigaan yaraa. Wuxuu yidhi hooyaday ayaa nolosheeda badbaadisay markaan yaraa dagaaladii ka socday Bosnia. Maalin waxaa jirta uu leeyahay runtii anigoo rabay inaan banooni aan soo ciyaaro yaa hooye iga diiday buu leeyahay runtii. Markaasna dagaal baa ka jiray Bosnia. Daqiiqad kadib waxaa dhacday uu leeyahay qarax ayaa dhacay uu leeyahay runtii oo ay caruur badan iyo banooni ciyaaraya ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Marka waxa weeyaan 40 sano jirkan wadankiisa World Cup kala qayb galaya wuxuu yidhi hooyo ayaa i badbaadisay. Marka waalidiintiina marka wax idinka celiyaan waa lagu qaataa. Markii lagu yihahdo ka joog saacadan ha bixin, habeenkan ka joog. Haddii lagu yihahdo saacadan ha bixin, ka joog, magaalada buuqa maanta ka jira ha bixin, ka joog, yaa waalidkaaga waa ka ina badan yahay. Jack wuxuu ku leeyahay runtii ma hooyaday yaa maalinka ay celisay mooyaane fawlkaasaan ku dhici gaaruu leeyahay. Banooni baan rabay inaan soo ciyaaro. Daqiiqad kadib markii hooyo celisay, qaraxii dhacay, saaxiibaday ayaa ku geeriyoodu leeyahay runtii. Yaa caruur badan baa ku dhintay, kuwa kale ku dhaawacmay. Mana soo raaxaysan buru berigii hore dagaal baa yaraanimada kuma soo raaxaysan, dagaal baa waddankeena ka jira buu leeyahay runtii. Marka hooyadii buu mahad celiyaa. Sidoo kale waxa weeyaan Dzeko waxa uu ahaa marka si uu sheegay nin berigii uu yaraa ooyi jiray markii kubadda loo diido. Waa sida dhalinyaranimada iyo yaraanimada aanu soo wada marnay gebi ahaan. Waa ninka hadda mid kamid a Bosnia raggii ugu fiicnaa soo maray, laba Premier League Manchester City lasoo qaaday, FA Cup, Liga Cup, 72 gool u dhaliyay Man City 5 season uu soo joogay. Mid kamid ah ragga ugu halista badan ayuu kamid yahay kubadda cagta taa wata. Waxaan kusoo xasuustay dhimashada ninka kan hooyadii ay ka badbaadisay inuu geeriyoodo, yacni Ilaahay ka sokow, yani ka celisay banaanka inuu aado, kadibna qaraxa uu dhacay ama dagaalka uu dhacay. Sidoo kale Oscar ayaa saacad ugu dambeeyey oo ninka Chelsea horyaalka Premier League lasoo qaaday ah, koob badan kusoo guuleystay waayihiisa, yaa maalin ugu tagay ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Marka markuu ciyaaruhu waxa ugu fadhiisto wax kale mahan, wadnaha ayaa istaagay. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen ka joog. Waa sida hadda ninka Eriksen la yihahdo, waxaa la leeyahay adiga mar kale kugu soo laaban doonaa le xanuunka haddaadan ciyaaruhu iska joojin. Hadda wuu tashanayaa. Yacni 5 sano ka hor ayuu saan garoonka wadnaha ugu istaagay ninka la yihahdo Jack, ninka la yihahdo Eriksen. Kadib haddana mar kaluu maalid kusoo laabtay. Ninkan oo kale Oscar saas uusan ciyaar ugu fariistay, Aguero saas uu ciyaar ugu fariistay. Ciyaartooygu marka garoonka wadnaha ku istaaga. Marka Oscar maalin dhexdaas ayaa waxaa dhacday November 2025 ayaa waxaa dhacday isagoo kooxdiisa Bola tababaranaya inuu wadnahu istaago. Waxaa lagu leeyahay 2 daqiiqo ayuu dhintay lagu leeyahay runtii, yacni oo wadnahu istaagay gab. Wuxuu ku leeyahay markaan 2 daqiiqo wadnaha uu yacni istaagay oo aan dhimasho joogu leeyahay runtii, ayaa waxa isoo kiciyey uu leeyahay runtii hadalka canugayga oo igu dhahaya, "Aabe, waa inaad soo kacdaa, aabe, waa inaad soo kacdaa, aabe, waa inaad soo kacdaa," wuri. Taas way caawisay uu leeyahay runtii in nafta ay dib ugu soo laabatay, yacni igu bushgaraysay. Sidoo kalena kuwa dhakhaatiirta ayaa mataqaana yacni iyana mataqaana kaga qayb qaatay in wadnihiisa ay soo kiciyaan. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yihahdo Michael Oliver ayaa la sheegayaa cayaartii World Cup-ka loo dhiibay In laga bedelay kadib dhaawac soo gaaray, dhaawac yar. Wuxuu garsoori lahaa Ivory Coast iyo Ecuador, laakiin hadda qof kale lagu bedelay, dhaawac isma darna leeyahay. Isaga waa mid kamid a garsoorayaasha England ee jooga World Cup-ka. Anthony Taylor ayaa mid kale ah oo garsooraya ciyaaraha World Cup-ka. Oliversna waa World Cup-kiisii labaad ee uu garsoorayo. Rashford waxaa la sheegay in Bundesliga uu xagga dambe u aadi doono. Marka maadaama Barca ay yiraahdeen annaga ninkaan ma iibsan karno, 30 milyan qaali nagu tahay, nin wax rabin waa la yaqaanaa, 30kaas ma dhiibi, laakiin Rashford kuma moodeen de Gordon saasaa laga rabaa, maadaama uu lacag badan xataa ninkaas ku fadhiyo. Rashford ma iibsan karnay Barcelona. Munchen baa marka xiiseynaysaa leeyahay. Bayern Munchen waxay u baahan tahay ciyaaryahan garabka bidix, sidoo kale waxay u baahan tahay weeraryahan loo fariisiyo Mr Harry Kane. Marka Rash qiimihiisa suuqa wuu kicin karaa, dad badan wuu soo jiidan karaa kooxo kala duwan hadduu World Cup ka wacdareeyo. 28 gool oo kusoo golgol lahaa si la soo dhaafay, dhalis iyo caawin, 49 ciyaarood oo uu Barca u ciyaaray. Maalin dhexdaas markii Marcus Thuram oo Inter ah Dumfries uu soo wacay video xilli mataqaanaa Dumfries uu noqday Real Madrid si uu mataqaanaa Mbappe ugu dhiibo, yani labada mugta intay wada joogeen keli. Marka Mbappe telefoonka ugu dhiibayaa, marka Dumfries aad buu ugu farxaya Kylian inuu qayb ka noqdo raggii ugu horeeyay ee soo dhaweeyay. Dumfries waa ku heleen Madrid, weliba Bernardo Silvana gacanta ku dhigeen, Ibrahim Konate gacanta ku dhigeen, still Mourinho suuqa ku jira, xataa kooxda way arrinta lagu badinayaa. Modric xitaa kooxda dib ugu soo laabanaya, ma ciyaaraya laakiin mas'uuliyiinta kooxda lagu daraya. Maalin xataa waxaa la Pepe ayaa kooxda Madrid dib ugu soo laabanaya, Mourinho la shaqeyn doona. Waa haaraan bool weyna ka dhici lahayd haddii labadooda ay is heli lahaayeen, maadaama Pepe dagaalow ahay, Mourinho dagaalow ah. Laakiin waxaa la sheegay imika Madrid inaysan qorsheynin in Mourinho, yani Pepe Mourinho uu la shaqeeyo. Manin wuxuu yidhi hadda xoogga World Cup-kan saaraya, kama hadlayo arrinta ku aadan heshiis cusboonaysiinteeda yiri. Macnaha PSG Manchester ayay la dagaalayaan. Matheus Fernandes ugu dambeeyay, Man United ayaa bushgarinaysa tartankiisa, laakiin PSG baa meesha ka marnayn baa leeyahay runtii oo wada doonaysa labada ciyaaryahan ee West Ham. PSG saanay qashin aruuris tahay, Summerville xataa waa la iska rabaa macnaha iyo ninka kanba. Marka taas waa taa, kan waa fiican yahay. AC Milan qudhooda waxaa la sheegay Glasner inaan heshiis la gaarin, sidaas daraadeed Emeron ayaa listiga ugu jira haddii ay ku guuldareystaan heshiiskaas. Warkaas madax adeegoo ma iska dhaaftiin. Nabadgelyo.